Yani mujtamac uu dhex joogaa tarbiyaddaa baraya. Dhaqan baa iska jira diineeda mogta oo dalkeenna ka noqday caado dadku ay ku dhaqmaan. Sabir la'aantii waxayna badday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jidhkaaga waa inuu ahaadaa jidh adkaysi badan. Gaajada u adkayso, xanuunka u adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacda adkayso, ha degdegin. Ilaahay casa wajalla waa sabuur, Ilaahay baa ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Weliba qofka muuminkaa baa la yidhi markay dhibaata ay la soo daristo waa marka la doonayo Ilaahay inuu u dhowaado, waa markii loogu talagalay inay ducadiisu ay noqoto duca ruux le quwad leh. Qofka haddayna dhibaata ku dhicinba ma garanayo Ilaahay. Dhibaata inay kugu dhacdaa waxa weeyaan waa marka Ilaahay la barta weeyaane Ilaahay bannaanka loogu baxo. Marka jidhkeenna jidh adkaysi badan Allaha ka yeelo. Wa zawjatan buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Nicmadda afraad buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi ninka qofka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan, bimacnaa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadha ninkeedana aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana ammaano leh, ammaanada u haynaysa, waa gabadh saalixada weeyaan. Nolosha adduunyada dhanna waxauu nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta. Xuquuqda haweenkana diinteenna Islaamku kor bay u qaaday kor. Islaamnimada waxaa Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibay qabaa'il Carbeed qaarkood hadday inan u dhalato, inanta u dhalatay dhalashadeeda way ka naxaan. Waxaa kaloo lagu arkay oo Carab lagu yaqaanay qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadii halkaa innaku aan idhaahno weeyaane, ayuu guursan jiray baa la yidhi. Shareecadda Islaamku way xarimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo laba habloodoo walaalo ah uu ninku wada guursan karo. Shareecadda Islaamkuna way xarimtay, ogow, khatul axmar bay ka dhigtay, khadka laba taabtaanka. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laba hablood Ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labadaa hablood korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninkahay jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka jajaban yihiin. Waa khaadimad iyadaa khidmaynaysa. Mar waa inantaadii, mar waa walaasha, mar waa xaaskaadii, mar waa hooyada, mar waa ayeeyada. Gabadhu marna maaragtaan cidlo kuma dhacayso. Mar waa edadaayo aabbay la dhalatay, mar waa habaryaro hooyay la dhalatay, mar adiga waa walaasha, mar waad u dhaxdo waa xaaskaagii, mar waa inantaad dhasho dhabtay kaaga fadhiisanaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado, waxa uu nabigeennu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray maaragtaan masaajidkiisuu iman jiray, laba rakacuu ku tukan jiray masaajidka. Kadibna aqalada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin, waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantiisa Faadimuu ku horrayn jiray. Maxaa halkaana tusinaya uu nebiguna barayaa gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yidhi, Ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yidhi. Muxuu kugu beeray? Saddex jacaylkoodaa laygu beeray buu yidhi. Dumarka waa xaasaskiisa Ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay. Limaada? Laanna Nebi Maxamed akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada raalligeliyey. Haweenka ayuu nebigu sheegay uhi dumarka Ilaahay baa aniga jeclaysiiyey buuhi xaasaskayga. Bal Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, Ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa yaa lagu yidhi, nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay. Markaasuu anuu igu jecel yahay. Markaasaa warmaya ka daa, anuu igu jecel yahay, waaba weydiinba. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay, yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jecelahay dadka waa ka xishoon, soo maha? Soo maha? Nabi Maxamed kama xishoon, uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayay. Camar binu Caas baa xishooda, wuu yaabo, wuxuu yidhi, haweenkaaga maaha, ragga. Markaasuu aabbaheed waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yaabay Camar, sib uu aamusay. Haddana yaa ku xiga? Cumar. Waa iska aamusay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, dee weydii su-aasha wad. May, halkaasaan ku dhaafay. Oo maxaad u aamustaa lagu yidhi? Ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa. Uu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa, laakiin raggu way kala sarreeyeen. Ogow, Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay. Dumarku waa masnac, waa warshad. Waxaa rag adduunka socdoo dhan ayaa kaa dhalay. Calooshooday nagu wax qaadaan, naasahoogaasaan maaragtaan 2 sano ama sanadii badh nin walba halkaasuu jalkiisa iyo risiqiisa iyo caani iyo cunadiisa uu ka cabbaayey. Waxay hooyadu cuntuu la cunaayey. Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado, hooyadii qofkaasi kama maarmi kara. Ogow, 80 jir hadduu yahay oo iyaduna ay 90 ay tahay, dhaqdhaqaaqayso, markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo, iyadu isagay ka fikirayo, waxay odhan doontaa, waa kanoo hamu maaragtaan sawdigan weydoobay, ma dharkan iska bedelo, mayna islaamahaagu kuu khidmayn bay ku odhan doontaa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyadu waa cajiib weeyaan. Lidaalika xuquuqda dumarku ay leeyihiin lama soo koobi karaayo. Xoqiina nebigu calayhi salatu wasalaam meel saruu gaadhsiiyey, laakiin waxaad ogaataa ininkana xuquuq baa laynagu leeyahay, ragguna xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan ku baraarujinaynaa mujtamaceennan inaa qof kastooba qofka kale xaqiisa iska ilaali intaad ilaalin karto. Wiilkuna maaragtaane xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo, inantuna ninkeeda maaragtaane xaqiisa ha iska ilaaliso. Khaasatan dadkiina qurbaha dhulkan soo galay, mujtamaca waxaan soo dhex galnay aan isku dhaqan aan ahayn. Mujtamacaan dhex imana isku dhaqan ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, kadaalika isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Marka ayaa dhaqankeenni islaamka ayaan laga tegin. Dhaqankeennu waa maguuraa, lagama guuro, asagaa loo soo guurayaa. Dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka. Waa dhaqanka maanta dhakhtarrada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka, ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow, tacliimaadka Nebi Maxamed uu bixiye raaca bay leeyihiin. Waagii dhawada xanuunkan koronuhu adduunyada uu ka dhacay, xal waxaa loo arkay in lagaga badbaadi kara xanuunkaas karantiilkii. Karantiilku ayaa bixiyey amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu rasuulku yidhi. Taasaa xal loo arkay. Dhakhtarradii adduunka oo dhan intay isku wada tageen waxay xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto, aamuso, meel fadhiisto, uu edeb yeesho. Madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhagahagaasaan ku maqlaye, isagoo muslimiinta la hadlayo ku leh, waana ciiddii, waana bishii Ramadaan, is-ilaaliya, xanuunkaana uu jiraa, daawadana Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor. Wallahi hadalkaasuu yidhi, xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi, fadhiya aqaladiino. Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan.
Basharku maanta xagganuu u soo socdaa, dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka. Yaanan weydaaran, ku sugnow diintaada, dhaqankaaga islaamka muuji, oo noloshii guriga, xayaatadii guriga, cishradii guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin. Gabadhana muslimadana waxaan leenahay, hadduu ninkaagu uu maaragtaanay kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo, ha degdegina, sabir, adkayso, u ducee, u nasteexee, culummada la soo xidhiidho. Waxaad tidhaahdaa, war ninkaa iga qabto, iga nasteexeeya, salaada kuma fiicno, akhlaaqdiisu ma wanaagsano, ubadkiiyo reerka inuu burburiyuu doonayaa, war ninkaa u nasteexeeyo, Ilaahay xaggiisa ugu yeedha oo diintii iyo masaajidda ugu yeedha dhahada. Hadduu kaa culummada ayaa lagu diraa qofka, waa loona duceeyaa, adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya. Waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii, inaan fiicnaynna way leeyihiin, in wanaagsanna way leeyihiinoo waa in salaadii diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya, ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin, inaan xaggaa ku fiicnaynna way leeyihiin. Gabdhuhuna waa la mid, in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Laakiin ha milmina, ha milmin, dhaqankaaga ha ka tegin. Haweenayda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu ninkeedu u yeedho, ninkeedaa u yeedho u baahday ee iska diidda, waxay ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi, malaa'igta Ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi. Cadhada Ilaahay ha isku bandhigin. Xuquuqulcibaad wax la yidhaha baa jira. Waxaa la yidhi ninkana addoommaha Ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid, hooyadii aabbihii baa kule. Xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Sidaad ninkaada adu aad u qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaaga loola dhaqmiya, ogow. Haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu, oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid, hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid, oo tacaawunka diiniga aad isku tacaawuntaan, oo ilmihiinnana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan, waxaad ogaataa ilmahaagaabaad waddo fiican u jeexday, ogow. Haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana, ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa. Waa la mid ninkuna kadaalika, hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii, ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad, xaqiisa Ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi Ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda Ilaahay ma cafiye, ogaada. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiis fi sunan, maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo axada, maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa, acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa Ilaahay la hordhigaa buu nebigu yidhi. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo. Laannu qofka hadduu shirka hadduu ku dhaco dembigiisa la dhaafi maayo, ilaa uu shirkiga ka toobad keeno. Laba qof hadday laba qof oo muslimiina ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana ama caloolxuma ay dhex taallana buu nebigu yidhi, kuwaana camalkooga lama furo. Ilaahay baa idhahda celiya kuwa kitaabkooga celiya, ilaa dhexdooda ay iscafinayaan aysan saamaxayaan, labada camalkooga celiya baa la yidhaha buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo may, taa laguma wada joogi karo, xuquuq laguma wada joogi karee. Waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin maaragtaane cafiskaa lagu wada jooga, cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa, gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo haddaana cafis aan ku wada soconin isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaanna ciyaalkay naga dayacmaya, ogaada. Meelo badanoo hadda aan soo marnay hooyooyin waxaan aragnay ooyaaye, maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, iisoo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday.
Markaasuu yidhi, "Sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa," buu iga yidhi. "Dadka dibadda jooga u tag," buu iga yidhi. "Dhallinyarada u tag," buu iga yidhi. Waayo baan ku idho, wuxuu yidhi, 10 sano xadhigan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy, way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi, oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday, maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaana leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalka ha ka soo qaadina, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaana. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta waa anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xeraysnayd ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi, line baan noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyu mid afka ii soo dhuubo, anigana line baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan line baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen ducada nagu soo kab. Markaasaan ku idhi, dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan ku ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oon ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo siyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno soo baraarujinno. Intaa keliya annaku aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu, sheekh, waana habaaraysaaye. Habaar maahayna, waa duca baan ku yidhi. Haddaad wax garanayso waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid. Halkaad u socotid baan ku yidhi, indhahaad u taagaysad u alla baryayso, qabrigaa la iibsadaa. Qabriga, war qabriga lama iibsado yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaalay muslimkaaga ku dhex jir. Nin sheekhaa markaa igu yidhi, waad asiibtee, halkaa ka wad buu yidhi habaarka. Sheekho maskiidka kutubta ka bari jira xagga dambe, halkaa ka wad buu yidhi, habaar buu yidhi, kuwan aqaladooda Allah ku celiye. Marka Allah inoo dambi dhaaf, diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta iyo qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga dugsanaya waa ininka. Masaajid kastoon ku tukanoo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af Soomaaliga ku hadla. Waxaan is idhi dadkan weli waa kaa anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday iminka. Dadkiina qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa, xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa. Waxaan is idhi, waan fikiray marka, waxaan idhi, warniyo dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan? Waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban. Magaalo kastoon iminkaan soo dhex maraynay gabadh Soomaaliya u xijaaban baa markii baan arkayna markaan magaalada soo dhex galno. Dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyeyba dharkiibay dhigtay madurba. Waan fikiro, waxaa idhi waa laba shay.
Shayga koobaad, waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan 100% muslima, waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto, oo masaajiddii, kutubtii iyo xalaqaadkii baa inooga socda, macaahiddii baa ka furan, meel walba dugsi, meel walba ijtimaac, jamaacadadii, culammadii, ducaaddii, khayr badan baa waddankeennii ka socda. Taasi horta wayna saacidaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan baan is idhi, dadka soo baxay culumaa dhex socota, ficlanna culumaa inila socota. Waa kuwa masaajidda gacanta iniigu haya, hadday khudba tahay, hadday mu'tamar tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday tacliin tahay, waa kuwa ayna baraarujinayna daba socda. Laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan. Calaamatu su'aalku kuwaa buu saaran yahay, say noqon doonaan. Ilaahay baan haysanaa, insha Allah dhahda. Yaa inoo maqan? Hore yaa inoo maqan? Allah baa inoo maqan. Laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, waxna waa badbaadinaysaan. Ile bad baa lagu soo dhex dhacay, moogta? Badweyn bad ninka ku dhex dhacay waa inuu dabaal yaqaana. Hadduu dabaal aqoon, ka warrama? Bad baa lagu soo dhex dhacay, meel kasta waa bad. Dhulkaan ka imana xataa macaasidu way jirtaa. Waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la'aan waa qofka diinta Ilahay ka shaqeeya. In lam takun daaciyan fatakunu madcuwan bay culammadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrka aad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay, dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galay un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku idhahdeen, ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug. Markaan eegnana waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku idhi noo dhaadhaco soo fiiriya, markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhannaye khuruujka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba. Ma fahamta? Marka ninka adduunya halkan ka fadhfadhayana ka warran. Marka annakii adduunyanu imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye, raggiina adduunyada eryanaya ka warranay 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay yidhi. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, isaguna waa keligii. Laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray, ogow. Yaa la jiray? Xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday. Dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday. Laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhayay. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Labada khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadka ma saamaynaya, ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah dhahada. Labadaa shay, inaan dadka Ilaahay ku xidhno, innakuna Ilaahay aan ku xidhnaano. Yaasaa u diyaara? Allah ina barakeeyo. Fa insha Allahu tacaala kolley annaku safar baan iska naho, xagga iyo magaalo kalean kusii dheeranaynaa. Ee sida aad noo soo dhowayseen, Ilaahay ninkan haynii soo dhoweeyo.
Waanadaa iyo naseexadaa uunbaa jamaacaddu ay la socdaan, culumana way nila joogtaa. Annagu magaaladan markii hore waxaan lahayn, leanna magaaladan aan dhowatay culummadu mu'tamar ay ku qabteen. Waxaan idhi magaaladan culammadii usbuucii dhawatay iskugu tageen ee ummadoo dhan laga baraarujiyey ee khayrku uu ka socday 4 3 maalmood, waxaad ka sheegaysaan baaba iska yare. Marka horeba annakuna caamadaasaan wacdinaayo wax u sheegnaa, waliba dadka dhallinyarada ee meelahay joogaan baan ugu tagnaayo, kuwaasaan ku dadaalnaayo khayrka ku baraarujinnaa mooyaane, masaajidda inta badan culummadaba ka hadasha. Laakiin maadaama ay yidhahdeen iyaguna ha soo weecdaan oo na soo ziyaarta, inaan anakuna na soo ziyaarno ni aragno waan ku faraxsannahay. Saad noo soo dhowayseenna waxaan leenahay Allah inii soo dhoweeyo diintiinnii iyo khayrkii aad jeclaydeen unba halka aad ka sii wadi doontaan. Walaalkeen baan ku wareejin doonaa ducadana, insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah.
Jazaahu Allahu khayr, Allah inaga aqbalo. Saan u dhegaysanay majliskan aynu u fadhinay muddada halka saaca, ka'annamaa waxaad mooddaa inaan fadhinay 10 daqiiqo. Allaha jannada ha inoogu kulmiyo. Sheekhu meel dhowr buu inooga yimid, isagii jamaacadiisu waxay inoogu imaadeen khayr iyo inay diintayna xasuusiyaan, wax cusub inay inoogu sheegaan inaguma imanin. Labadaa shay uu sheekhu sheegay inaan dadka dacwada gaadhsiino. Hadda wuxuu sheekhu markaan gaadhiga soo waday uu ii sheegay oo uu yidhi, ka warran buu yidhi, haddaan ii sheegtid meelo waxaa jira buu yidhi magaalada aan maqlay oo magac leh oo munkar ka socda haddaan tego. Markaasaa ku yidhi sheekh Yatuboli, masaajidkaa lagaa sugaya. Marka innankii meesha deganayn ayaa laynaga rabaa inaan insha Allahu tacaala dacwada qaadno oon dadka diinta u sheegno oo salaada iyo waxyaabaha maaragtay ee awliyaadka aan u sheegno oo aynu dadka diinta gaadhsiino. Dhammaanteen arrinkaas wayna wada saaraya, cid gooniya ma saarna. Markaa shaqaale diineed inaan noqonaa diyaar mootihin insha Allah dhah. Raggu gacantu la baqanayaan, kolley waxay isleeyihiin maaragtay dacwada tabliiqa waxaa ka dambeeya isleeyihiin yaa baxaya 4 beri, 40, 3 beri, taasi niyadda lagu wada hayaa. Soo bax niyadda han bedelo, yaa diyaar waa niyadda inuu bedelo? Gacanta taaga. Insha Allahu tacaala sheekhu inoo ducayn doonaa. Dad badan baa mas'alo soo qortay oo su'aalooyin. Sheekh Yuusuf baa inoo jooga, imaamkii masjidka, khatiibkeennii. Wixii su'aalooyina maalinka khamiista sheekheenaa weydiiyeyna, culimadii waa la weydiiyey. Sheekhu insha Allahu tacala wuxuu inoogu soo gebagabayn doonaa isagiiyo jamaacadiisu laba shay. Ta koowaad, idaaradii masjidka inoo furtay ee khayrkii maalmaha dhaweyta socday oo dhan iyagoo ku soo jiray soo daalay, haddana khayrka inagu daba qabtay, albaabada inoo furay, ayna soo dhoweeyey, inuu u duceeyo inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, innakana Ilaahay khayrka ina waafajiyo, quluubteenna isku furo. Iyo dad badan baa xanuunsanaya, qaar carruur laga qaatay, qaar xanuuno mataqaanaa kansar uu hayo, inuu Ilaahay iyagana caafiyo. Runtii waxyaabo fara badan ayaa maaragtay ducooyin fara badan oo nuucyo kala duwan leh, si jamacana inaan ugu ducayno. Fadcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Marka inakuna aamiintahan idhaahno. Sheekhuna waa safar, uu sii safri doonaa insha Allahu tacaala, isaga iyo jamaacadkiisu. Raali noqo sheekh, adiga jamaacadkaaga waa runta. Insha Allahu tacaala ducadaas ayaan insha Allah ka codsanaynaa. Haynu ducaysano, kadibna si tartiiba masaajidka nadaafadiisana haynu ilaalino. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, quluubteenna Allah mideeyo, towfiiq Allah ina siiyo, dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladdiisa Allah inoo adkeeyo. Dalkeennii waa dal nicmad iyo khayr badan Ilaahay uu dhigaye, dowladnimadiisa iyo Allah inoo adkeeyo, amnigiisana Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqeen midnimana Allaha siiyo. Dad badan, hooyooyin badan baa le ubad baa la naga watay, Allah uga soo celiyo, Allah uga soo celiyo. Kuwa xidhanna jeelasha Allah inooga soo daayo, kuwa balwadiya mukhadaraadka ku dhacayna Allaha ka soo hadeeyo, innakana istiqaama Allah ina siiyo, Allaha diinteennagu sugo, qofkii bukaba caafimaad sariic Allaha siiyo.
Qof walba kurba, qofkii kurbaysana kurbada halkay ka haysa Allaha ka faydo. Qofkii muraadla muraadkiisoo macsadahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Markaskeennan iyo masaajidkeennan iyo culimmadeennan cimrigooda Allah inoo barakeeyo. Istiqaamo diineed Allah ina siiyo. Safarkan annaga Allah inoo dhib yareeyo. Gaalada waddanka nagu soo dhowaysana Ilaahay gaalnimada ha uga naxariisto. Ilaahu gaalnimada uga naxariiso. Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu nebi damba u iman maayo, muslim ay ku daydaanna uma imana. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu cadaabkooga waxba kuu qaban maaye. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu soo hanuuni. Kuwa sababtooda lagu hanuuna Ilaahu naga yeel. Isma haday kara Ilaahu nahadee. Khaatimada Ilaahu noo suubi. Waxa aan ku hadlayno o dhan Ilaahu nagu qaban. Ilaahu naga abaalmari. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.